Waadi salaam saaxiibayaal, dhammaan fiicantiin arjeena. Maanta halkan waxaan kasii wada doonaa taxneen halqadiis toddobaad. Taxneen halqadiis hore waxay ku dhamaatay Kang oo maqlaya cod taleefon soo dhacayo. Markuu taleefanka codkiisa raacayna wuxuu arkay Hawaan oo dhulka yaala. Isla waqtigaasna booliiskii dambaarayaasha ayaa goobta imaaday cashan si uu ogaadaan ninkan si kas in loo dilay in kale. Baarana Kang wuxuu weydiinaya wax meesha ka dhacay. Kangna asigna wax walba ayuu sharxayaa, wuxuuna sheegayaa Hawaan inuu wacay maadaama asigu uu rabay inuu kala hadlo arrin muhiim ah. Markaas bacdina baaraha wuxuu weydiinaya wuxuu rabay inuu kala hadlo, balse Kang asiga jawaab ma bixinayo. Goobtan waxaa imaaday Sion iyo aabaheeda si ay u ogaadaan wax meesha ka dhacaya. Baaraha ayaan u sheegay wax meesha ka dhacay. Kangna wuxuu baaraha ka codsanayaa Ko inuu su'aalo ka weydiiyey Hawaan, maadaama asigu uu yahay qofkii ugu dhawaa si fiican u yaqaanay. Sidoo kaleetana wuxuu u sheegay Ko iyo Hawaan inay ballan lahaayeen kahor intaysan dhacdadan dhicin. Intaas kadibna Sion waxay dareemaysaa Kang inuu wax tilmaamayo, balse nasiib dara ma fahmayso wuxuu ula jeedo. Intaas kadibna dambaaraha wuxuu aadayaa kaamirada si uu usoo eego wax meesha ka dhacay. Sion ayadana sidoo kaleeto waa ay raacaysaa. Markii ayaga daawadeenna muuqaaladaha kaamiradaha, waxay arkeen hadalka Kang uu sheegaya inuu sax ahaa. Sidoo kaleetana waxay arkayaan Hawaan iyo Joe iskula jira wiishka. Baarahana markaas wuxuu weydiiyey qof muuqdo ee haweeneyda cidda ay tahay. Waxaa loo sheegay ayada inay tahay Tutor Jan, sidoo kaleetana ay ka shaqaysa isbitaalka. Asigana uu tagay si uu u wareysto. Markuu wareysiga bilaabo kadibna Jan waxay u sheegaysaa inay kaliya caadi u salaantay Hawaan, balse waxay u sheegtay inay dareentay markaas asiga inuu wax ka walwalsanaa. Waxayna ku dhahaysaa markay weydiiyey wax ku dhacay, asiga wuxuu igu dhahay waxba iguma dhicin. Baarahana markaas bacda xafiiskiisa ayuu ku laabanayaa si uu u ogaado sababta dhabta ee dhimashada. Markaasna waxaa la ogaanaya sababta uu dhintay. Sababtana wax kaleeta mee wadnaha ayaa hal mar istaagay. Sababta uu istaagayna wax kaleeta mee waxay ahayd cirbadu asiga qaatay, taasoo marka hore uu damacsanaa inuu ku dilinayo xaaskiisa. Markaas bacda mid kamid ah askarta baarayaasha ayaa soo galaya, wuxuuna u sheegayaa lambarka Hawaan soo wacay inuu la mid yahay lambarka Naay xaaskiisa soo waceysay. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Hawaan iyo Naay inay wada xiriirayay maalintii Sion la afduubanayay. Run ahaantiina dambaaraha arrintaas aad ayuu ugu wareeray. Kadibna mar kale wuxuu wareysanayaa Kang, wuxuuna weydiinaya sababtuu Hawaan ula kulmi rabay. Kangna markaas wuxuu sheegaya inuu rabay sababta Hawaan uu doonayo inuu dilinayo xaaskiisa. Baarahana arrintaas waa uu la yaabay. Kangna wuxuu sheegaya asiga inuu isku dayay Naay xaaskiisa inuu dilo, balse asiga uu ka hor istaagay. Baarahana markaas wuxuu sheegayaa maalintii Sion la afduubanayay Hawaan si joogto inuu ula xiriirayay Naay xaaskiisa, isla markaana dhammaan uu gudbinayay dhaqdhaqaaqyada Kang. Kangna arrintaas waa uu la yaabay, wuxuuna u sheegay Hawaan inuu ula kulmi rabay arrintaas si uu jawaab uga helo, balse nasiib dar hadda waa uu dhintay. Maalinta xigta marka la gaaray, Joe wuxuu booqanayaa Naay xaaskiisa oo isbitaal ku jirta. Baarahana waa uu imaanaya asigoo weliba doonaya inuu wareysto ayada maadaama hadda ay soo miirsatay. Wuxuuna u sheegayaa ayada markii ay ka baxday isbitaalka in la xiri doono. John markaas wuxuu bilaabaya inuu diido wareysiga, asigoo weliba u sheegay xaaladeeda inay weli aad u liidato. Naay xaaskiisana ayadoo xanaaqsan waa ay hadlaysaa, waxayna u sheegaysaa ayadii ninkeeda keligii inay ahaayeen dad fulinaya amarada. Ayadana marka la weydiiyey cid bixisay amaradaas, waa ay diidaysaa inay sheegto. Wararkii kiiskana telefishinada ayaa laga baahinayaa, dadweynahana arrinta si fiican ayay ula socdeen. Kangna asigoo gurigiisa jooga ayuu daawanaya wararka. Markaasna baaraha ayaa u imaanayo, waa ay wada fadhiisanayaan, weliba waxay bilaabayaan inay cabitaan wada cabaan. Baarahana markaas Kang wuxuu u sheegayaa Naay marka la qabto kiiska inuu xirmi doono, balse arrinta intaas kuma eg ayuu dhahayaa. Waxaan dareemayaa inay weli jirto sir qarsoon. Inkastoo Naay uu yahay qofka afduubta Sion, haddana baaraha wuxuu aaminsanaa inuu cid kale amar ka qaadanayay, wuxuuna Kang ka codsaday haddii uu wax soo xasuus inuu la soo xiriiro asiga. Dhan kaleetana Ko ayaa arkeenaa. Marka Naay xaaskiisa oo agmarna wuxuu soo xasuusanayaa maalin ayada iyo Naay ay ugu imaadeen xafiiskiisa cashaan si ay warqadaha qaliinka ugu soo gudbiyaan. Maalinta xigtana markii la gaaray, Ko wuxuu wareys la yeeshay dhammaan dhakhaatiirtii, wuxuuna u sheegay bukaanada inay ka cabsanayaan inay isbitaalka imaadaan, gaar ahaan dhimashada Naay kadib iyo Naay xaaskiisa. Kona wuxuu doonaya wax walba sidooda hore inay kusoo laabtaan. Isla markaasna Kang ayaa soo galay. Markuu soo galayna wuxuu Ko ka codsaday inuu hadaladiisa sii wato. Koon run ahaantii markuu Kang arkay aad ayuu walwalaayay, wuxuuna u sheegay Tutor Joe inuu sii wadi doono ilaa Naay xaaskiisa ay ka baxayso isbitaalka. Kangna arrintaas waa uu diidayaa, asigoo weliba u sheegay inuu asiga yahay qof qaliin ku sameeyey Naay xaaskiisa, sidaa darteedna ay ku habboonta inuu asiga weli sii wado daaweynteeda. Dhakhaatiirta kalena dhammaantood waa ay ku raacayaan hadalkiisa. Koona asigana wuxuu ka cabsanayay inuu ogolaado arrintaas. Intaas kadibna Kang wuxuu galaya qolka Naay xaaskiisa si uu ula socdo xaaladeeda. Aadana markay Kang aragtay aad ayay ula naxday. Kangna asigana wuxuu u sheegay asiga inuu weli daryeeli doono. Si kastaba ahaatee Naay xaaskiisa weliba ay ka cabsanaysay Kang, deganaashana maku dareemin inuu la joogo ayada. Waxaan ka codsatay inuu weydiiyo ulajeedada uu si toos inuu u weydiiyo. Kangna markaas wuxuu weydiinayaa xiriirka hore ugu dhexeeya ayada iyo Ko. Ayadana waxay u sheegaysaa sanado kahor inay ka codsatay qalliin in loogu sameeyo isbitaalka Ko, waxayna ogeyd dhibaatada oo Ko ku hayay bukaanada, balse ayada maysaysa meel kale aado. Waxayna u sheegtay meel badan inay ka codsatay qaliinka in loogu sameeyo, balse nasiib dar arrintaas waa ay liiga diiday ayay ku dhehaysaa, maadaama ayada taariikh hore oo dembiye ee lahayd. Sidaa darteed ayayna ku khasbanaatay xarunta Dr. Ko inuu soo aado. Kangna markaas qolkeeda ayuu ku baxayaa, asigoo weliba wata kaarka aqoonsiga ee Sion, wuxuuna galayaa xafiis ku yaala isbitaalka cashaan si uu u raadiyay caddeemo muujinayo Naay xaaskiisana qaliin hore ugu soo dalbtay balse laga diiday, balse nasiib darra dukumeenti dhan ma helayo. Markuu baxayna wuxuu la kulmayaa Sion, kaarkeeda ayuunu celinayaa, wuxuuna ugu mahad celinayaa caawimaadeeda, wuxuuna Sion ka codsanayaa inay guriga ka raadiso xafiiska Ko waraaqaha Naay inuu ka raadiyo. Sion ayadana waxay rabtay inay ogaato Kang wuxuu ku shakisan yahay, balse Kang asiga waa uu ka aamusay. Sion waa iskaga tegaysaa weliba ayadoo la yaaban. Kangna markuu baxay wuxuu la kulmaya Tutor Jan, waxayna bilaabeen labadooda inay wada hadlaan. Sion waxay arkaysaa ayadoo labadooda wada taagan, xaaladana si khaldan ayay u fahmaysaa. Dhan kale tan kaamiradeena waxay qabanaysaa Naay, wuxuuna galayaa dukaan lagu Iibiyey hubka, wuxuuna doonaya inuu iibsado qalab gaar ah. Ninkii iibiya ahaana wuxuu telefishinka daawanaya wararka, asigna wuxuu bilaabay inay xaaskiisa inuu wax khaldan ka sheego, wuxuuna ku dhahayaa naagtan uma qalanta in la daaweeyo, islamarkaana ayada ay ku habboon tahay inay iska dhimato. Balse nasiib dara, asiga ma ogeen qofka horteeda taagan inuu yahay ninkeeda. Nine arrintaas aad ayuu ugu xanaaqay. Sida caadadeedna wuxuu bilaabay ninkiiba inuu meesha ku dilo. Dhan kaletana Sion waxay gelaysaa xafiiska aabaheeda, waxayna u waday wax uu cabo, waxayna dareemaysaa asiga inuu waraaq ka qarinayo si aysan ayada u arkin. Kahorna markaas wuxuu sheegayaa Kang inaysan mar dambe la hadlin. Intaas kadibna meesha waa iskaga baxayaa. Markuu baxay kadibna Sion waxay sugtay habeenkii, isla markaasna waxay gelaysaa xafiiskii. Sidoo kaleetana waxay helaysaa waraaqadaha uu Kang doonayay, sawiro ayayna taleefankeeda ugu qaadaysaa. Balse nasiib dar, waxay maqlaysaa cod Koo oo soo socdo. Markaas ayana wax walba meesha si degdeg leh ugu celinaysaa. Intaas kadibna Koo markuu soo galay, Sion waxay iska dhigaysaa ayada inay usoo laabto koobka inay qaado. Maalinta xigtan marka la gaaro, dambaaraha waxaa loo sheegayaa dilkii Nai uu u geystay dukaanka hubka. Asigana wuxuu imaaday goobta, balse nasiib dar, Nai wuxuu burburiyey dhammaan kaamaradihii ammaanka isbitaalka dhexdiisana. Sion waxay la kulmaysaa Titor Jan. Titor Jan ayadana waxay u sheegaysaa Kang inuu marar badan u imaado inuu la sheekaysto ayada dhibaatooyinkiisa, ayadana sidoo kaleet mar walba ay dhegaysato maadaama ay tahay dhakhtarad cilmi nafsi. Sion arrintaas markay maqasho masiir ayay dareemaysaa, balse uma muujinayso dareenkeeda. Meeshana waa iskaga tegaysaa iyadoo weliba dhaqdhaqaaq muujinin. Waxayna aadaysaa xafiiska Kang, sidoo kaleetana waxay siinaysaa USB ay ku jiraan sawiradu asiga oo ka codsaday. Ka hor intaysa bixinna waxay u sheegaysaa hadalka ay Titor Jan u sheegtay, waxayna ku canaananaysaa ayada inuu mar walba ka aamuso, sidoo kaleetana loo baahna inuu mar walba la hadlo. Markaas bacdina meesha waa iskaga tegaysaa. Markay baxdana kalkaalisadii Nai u shaqeeyeysa ay aragtay. Ayadana Nai waxay u sheegaysaa wax walba oo meesha ka dhacay. Intaas kadibna waxay weydiinaysaa hooyadeeda goorta uu soo celin doono, maadaama ayada mar walba lagu amro basaas inay u noqoto asiga. Naina markaas wuxuu sheegayaa maanta inay tahay maalinta ugu dambeysay, hooyadeedan isla mar ahaanta uu soo celin doono. Dhan kaleetana Kang wuxuu weli baaraya warqadii ay Sion u keentay, wuxuuna ogaanayaa dhammaan dadka daaweynta codsaday in laga aqbalay, balse keliya marka laga reebo Nai xaaskiisa. Run ahaantiina Kang arrintaas aad ayuu ula yaabaya Nai xaaskiisa sababta loogu diiday. Markaas bacdana isbitaalka markuu ka baxay, wuxuu arkayaa meelay magacyada dadka isbitaalka wax ku deeqay ay magacyadooda ku qoran yihiin. Asigna markaas wuxuu xaqiiqsanayaa magacyadaas inay yihiin kuwii la aqbalay. Markaas ayuuna fahmaya Koo keliya inuu aqbalay dadka lacag badan ee isbitaalka wax ugu deeqay. Nai xaaskiisana sababta loogu diiday ma ahayn taariikhda dembiyadeeda, balse waxaa loogu diiday sababo dhaqaale awgeeda. Dhan kaleetana Dambaara wuxuu la kulmaya Titor Jan, wuxuuna ogaaday muuqaalka wiishka inuu muujinayay Hawaan inuu codsanaya dabaqada afaraad, balse Jan markay usoo gashay fikirkiisa uu bedelay, sidoo kaleetana uu hoos dib ugu laabtay. Baarana sidoo kaleeta Jan wuxuu u sheegaya inuu ku arkay Hawaanu ku dhahay waa fiicantaa sidaas samaysay. Jan arrintaas waa iska inkiraysaa, waxayna u sheegaysaa kaamirayaasha inaysan codna duubin, sidaa darteedna hadalkaas uu noqon karin caddeemo dhab ah. Baarana sidoo kaleet wuxuu sheegayaa inuu hubiyey diiwaanada wicitaanka ee Nai xaaskiisa, meeshaasna uu ku arkay Nai xaaskiisii Jan inay marar badan wada hadleen. Jan wuxuu sheegaysaa inay arrintaas caadi tahay maadaama Nai xaaskiisii hore bukaan ugu ahayd ayada. Si kastaba ahaatee, Baara wuxuu dareemayaa Jan inay weli qarinayso sir weyn. Dhan kaleetana booliiska waxay dib u fiirinayaan kaameradihii dukaanka ee Nai ninku dilayay. Meeshaasna waxay ku arkayaan Nai iyo gaarigiisa. Intaas kadibna marka la hubiyey lambarka gaariga, waxaa la ogaaday gaariga inuu si xawaare leh u socdo. Sidaa darteedna booliiska waxay bilaabeen inay dabagalaan. Kangna markaas wuxuu tagay Nai xaaskiisa, isagana markaas wuxuu sheegaya lacagta isbitaalkan loogu diiday inaysan ahayn lacag dhaqaale awgeeda. Wuxuuna u sheegay qofkii Hawaan ku amray inuu ayada dilo inuusan ka quusi doono, sidoo kaleetana mar walba isku dayi doono inuu ayada dilo. Kangna markaas qolka ayuu ku baxay, sidoo kaleetana wuxuu wacayaa Sion. Sion waqtigaas waxay ku mashquulsanayd inay wejiga dhaqato, sidaa darteedna ma arkaysa wicitaankiisa. Markaas baana taleefankeeda ayay qaadanaysaa, waxayna ka baxaysaa isbitaalka. Kangna asagna isla waqtigaas ayuu banaan ku baxay, balse asiga ayaa ka hormaray. Isla markaasna Nai ayaa imaaday. Sion ayadana waxay gaartay baakinkeeda si ay gaarigeeda u raacdo, balse horteeda waxay ku arkaysaa Nai oo hub wato. Intaas kadib Nai wuxuu u sheegayaa muddo dheer inuu u xiis maadaama ayada uusan arkin. Isla waqtigaasna Kang ayaa mar kale soo wacay Sion, balse nasiib daro ayada ma awoodo inay u jawaabto. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay cararto. Naina asigana waa uu daba eryaday. Aniga adiga muuqaalka daawanayna si ay sheekadan u fahanno, dhacdooyinka waxay dib ugu laabanayaan waqti hore. Waxaana arkaynaa Nai oo guri cusub u guuray, sidoo kaleetana wuxuu ka shaqeeyaa xarunta cadeer. Keligiis ayuuna halkaas ku noolaa. Maalin maalmaha ka midna haweeneyda xaaskiisa noqon doonta ayaa la kulantay. Ayadana waxay isku dayaysa labadooda inay si fiican isku bartaan, waxayna degneed guriga kasoo horjeeda. Sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa inay ka shaqeysato mijar halkaas u dhow, meeshayna ku casuumaysaa si uu mar un u imaado. Balse nasiib dara Nai muusan jeclaysan hadalka badan, meeshana waa uu iskaga tegey. Maalin maalmaha ka midna shaqadiisa kadib asigoo iska casheynayo, wuxuu maqlayaa codka imaanaya haweeneyda gurigiisa ku dhegan. Nin ayaana gudaha ugu jira asigoo weli uu hanjabaya ayada. Isbuuc walbana lacag ayuu qaadi jiray, sidoo kaleetana waa uu garaaci jiray. Naina si degdeg ayuu ugu soo galay si uu ninka ugu fogeeyo, laakiin markuu ku guuleystay waa arrintaas aad ugu xanaaqay, wuxuuna qaatay hubkii, sidoo kaleetana meesha ayuu ku dilay. Haweeneydana markaas waxay u sheegaysaa ninkan mar walba inuu dhiman lahaa. Kadibna meydkii waxay gelinayaan boorso weyn oo safar, waxayna ku tuureen badda. Intaas kadibna markay ayaga soo laabteen, haweeneyda goobteeda shaqada ayaa Nai timaha ugu xirtay calshaan sida inaysan waxba dhicin oo kale, waxayna ugu mahad celinaysaa wuxuu ugu sameeyey. Intaas kadibna laabta ayay gelisay. Midaana waxay ahayd markii ugu horreysay oo Nai dareemay inuusan keligiis ahayn. Markaas bacdna sheekada waqti xaadirkan ayay dib ugu soo laabanaysaa. Siona weliba ay ka cararaysa Nai. Naina sidoo kaleetan asagana waa uu bursanaya, isagoo weliba doonaya inuu dilo Siona. Ayadana waxay isku dayaysa inay albaabka gasho, balse nasiib dar albaabka ma u furmaayo. Naina wuxuu ku sigtay inuu gaaro, laakiin nasiib wanaag Kang ayaa.
Ayaa dhinac kale albaabka jooga, waa uuna ka furay. Sion si degdeg ayuu gudaha ugu jiiday, sidoo kaleetana asigana waa uu ka xirtay. Kangna wuxuu ka baxay albaab kaleete, wuxuuna bilaabay Nai inuu eryado Sion. Run ahaantii ayadana aad ayay u argagaxday, mana awoodo inay dhaqdhaqaaqdo. Booliiska ayaana markaas goobta imaanayo. Sion ayana ambulance ugu yeereen. Dhan kaleetana Kang weli wuxuu sii watay dabagalka Nai. Naina salim filan ayuu ugu soo baxay meel uu ugu dhuuntay, wuxuuna bilaabay Kang inuu garaac ilaa uu dhul ku dhacay, wuxuuna ku dhawaay inuu dilo. Kangna markaas wuxuu sheegayaa xaaskiisa inay khatar ku jirto, isla markaana dadka isbitaalka joogaan dhowr jeer ay isku dileen inay dilaan ayada, balse qof keliya badbaadiyay ayada inuu asiga ahaa. Naina arrintaas aad ayuu ula yaabay. Kangna Nai wuxuu weydiiyey ciduu ku amartay Sion inuu afduubto asiga, wuxuuna ka dalbanaya inuu runta u sheego. Naina markaas wuxuu sheegayaa marka horeba inuu doonayo inuu Sion dilo, balse ulajeedadiisa inuu ahaa inuu dilo Kang. Intaas kadibna wuxuu maqlayaa codadka booliiska uu soo dhawaanayo. Naina meesha ayuu iskaga cararay, booliiskana goobta ay imaanaya si ay u hubiyaan Kang xaaladiisa. Kangna asagana wuxuu sheegay inuu fiican yahay hadda. Dhan kaleetana Nai xaaskiisa waxay rabtay waxa meesha ka socda inay ogaato. Kalkaalisada Nai u shaqeeyeysna waxay u sheegaysaa ninkeeda wax yar ka hor inuu joogo isbitaalka. Kangna isbitaalka ayuu kusoo laabtay si uu u hubiyo Sion xaaladeeda. Dr. Joe ayaana markaas u sheegayo Sion in la siiyey cirbad caafimaad, isla markaana ay la joogto Ko. Markaas bacdna Kang iyo Ko markay kaligooda wada fadhiisteen, Kang wuxuu Ko ka codsanaya inuu runta u sheego, sidoo kaleetana uu joojiyey beenta. Kona markaas wuxuu sheegayaa inuusan weligiis ku fikirin gabadhiisuna waxyeelo gaarsiiyo, isla markaana asiga uusan ahayn qofka Nai ku amray inuu afduubto Sion. Markaas bacdna Kang wuxuu weydiinaya inay xaaskiisa sababta loogu diido qaliinka. Kona markaas wuxuu sheegaya kaliya inuu mudnaan sii jira dadka lacagta leh. Kangna markaas wuxuu weydiinaya haddii ay arrintaa cid kale ogeyd ama ay jireen dadka warqabeen bukaanada in laga qaadi jiro xubnahooda. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Dr. Jan oo isku dayaysa inay boorsooyinka ay aruursato. Waxay rabtay degdeg inay meesha ugu baxsato kadib markii ay dareentay baaraha inuu ku dhow yahay inuu sirteeda ogaado. Sidoo kaleetana waxay ku dhoweyd inay gaarigeeda raacdo, balse dambaaraha ayaa wacaayo, ayadana kama qabanayso, waxayna sii wadanaysaa howsheeda. Intaas kadibna markay gaariga fuushay, Nai ayaa silan filaan gaariga ula soo fuulay. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Sion oo baaraysa dukumiintiyada isbitaalka, waxayna isku dayaysa inay fahanto wax walba oo meesha ka dhacayo. Kang ayaana markaas u imaaday si uu u hubiyo xaaladeeda. Markuu arkayna xaaladeeda, wuxuu ka codsanaya inaysan nafteeda daalinin, maadaama ayada weli uu xanuun ku dambeeyo. Sion ayadana waxay ku adkaysanaysaa inay rabto ayadana inay runta ogaato. Kangna markaas wuxuu sheegaya sirta ku saabsan aabaheed inuu dadka dhuuxa ka qaadi jiray. Sidoo kaleetna wuxuu sheegay inay xaaskiisa hore in loogu diiday qalin in loogu sameeyo lacag awgeeda. Sion markaas waxay dareemaysaa afduubkeeda inuu la xiriira aabaheeda. Kangna markaas wuxuu ku dhahayaa Ko inkastoo khaladaad badan galay, haddana hadda inay caddeyn sax u hayn ayaga, isla markaana ay jirto sababo kaloo badan ay ku ogaan karto. Markaas bacdina waxaa arkaynaa Ko iyo xaaskiisa wada fadhiya, waxayna u muuqdeen kuwo ah dhibaatooyinka hareerahooda ku socda aan u jeedin. Kangna markaas wuxuu arkayaa baarahu isbitaalka joogo, wuxuuna weydiinayaa sababtuu halkan u imaaday. Baarahana markaas wuxuu sheegaya inuu u imaaday inuu la xiriiro Dr. Jan, balse nasiib daro gurigeeda uu kasoo waayey. Wuxuuna ku dhahayaa alaabteeda dhan waa ay qaadatay, sidoo kaleetana waa ay baxsatay. Kangna markaas wuxuu fahmayaa Dr. Jan inay ahayd sirta ku saabsan dhuuxa lafaha iyo dhammaan wixiiba ka dhacaya isbitaalka, balse ayada ay hore iskaga dhigtay qof aan waxba ogeyn. Kangna markaas wuxuu xasuusanaya Dr. Jan inuu la fadhiistay ayada inay marka hore doctor cilmi nafsi ah, isla markaana dhammaan uu sheegi jiray wax walba oo isbitaal ka socdo, xitaana arrimahaas ay ku jirta arrinta dhuuxa. Sidoo kaleetana wuxuu u sheegay sirteeda ayada keliya inuu u sheego, inkastoo qorshihiisa uu ahaa inuu Sion u sheego. Jan ayaa ka codsanaysa inuusan hadda u sheegin, ayadoo weliba u sheegaysa Sion inaysan hadda maskax ahaan u diyaarsaneen. Kadibna waxaa isku dayday Kang inay u dhawaato, balse Kang meesha iskaga kacay, sidoo kaleetana meesha iskaga baxay, wuxuuna aaday qolka Nai xaaskiisa. Asagana ayada markaas wuxuu sheegaya inuu Nai la kulmay. Markaas ayuuna u sheegaya Nai inuu afkiisa ka khirtay, ujeedadiisa inaysan ahayn Sion inuu dilo ee ujeedadiisa ay ahayd inuu asiga dilo. Ayadana markaas wuxuu weydiinaya inay xiriir leedahay Dr. Jan. Nai xaaskiisana arrintaas waa iska diiday, balse Kang markaas wuxuu dareemaya ayada inay been sheegayso, wuxuuna weydiinaya cidda ku amarta ayada inay marka hore afduubtaan Sion, laakiin nasiib daro sida caadadeed waa iska diidaysaa ayada inay hadasho. Kangna markaas wuxuu sheegaya dhammaan dadkii isbitaalka u ilaalin jiray inay hadda ka tageen, Hawaan uu dhintay, Dr. Jan ee baxsatay, sidaa darteedna hadda ay siiyeysan qof ayada ilaaliso. Dhan kaleetana Sion waxay gelaysaa xafiiska aabaheeda, waxayna baaraysaa waraaqadihii meesha yaalay. Ayadana markaas waxay xaqiiqsanaysaa dhammaan wuxuu Kang u sheegaya inay run ahaayeen, isla markaana aabaheeda oo hore u sameeyey falal badan oo xun. Hooyadeeda ayaana markaas soo gelaysa, waxayna weydiinaysaa waxay ayada samaynayso, balse waxay u muuqataa ayada inaysan arrimahaas waxba ku ogeen. Sion ayadana waxay qaadanaysaa dukumentiyadii xafiiskeena iskaga baxaysaa. Kangna markuu guriga kusoo laabto wuxuu arkay Sion, arrintaasna aad ayuu ula yaabay. Sion ayadoo murugaysan waxay u sheegaysaa dhammaan wuxuu u sheegaya inay xaqiiqsatay, waxayna weydiinaysaa sababta uu hore u sheegin runta. Kangna markaas wuxuu sheegaya inuu ka baqayo maskax ahaan inay burburto ayada maadaama ay xanuunsan tahay. Intaas kadibna sheekada waqti hore ayay dib ugu laabanaysaa. Waxaana arkaynaa Ko oo Kang ka codsanaya arrinta inuu banaanka u sheegin, waa haddii uu dhab ahaan jecel yahay Sion. Kona markaas wuxuu ku adkaystay wax walba sidooda caadiga ah in loo sii wado. Kangna marka hore guriga ayuu ku laabtay, wuxuuna arkay Sion oo sugayso. Sion markaas waxay dareentay inuu isbedelo asiga, waxayna weydiinaysaa wax ku dhacay. Kangna asagana wuxuu iska dhigay inuu fiican yahay, sidoo kaleetan runta waa uu ka qarinayaa. Sion sidoo kaleeta waxay arkaysaa inuusan xirnayn faraantii iyo guurkooda. Kangna markaas wuxuu sheegaya inuu kusoo iloobo qaliin oo isbitaalka ugu jiray. Sion arrintaas waa ay ka xumaatay, sidoo kaleetana waxay gelaysaa qolkeeda. Kangna gabadhooda ayuu la jooga keligiis, weliba waa uu la ciyaarayay. Maalinta xigtana marka la gaaro wuxuu aadaya shaqadiisa, wax walbana waxay u socdeen sida caadiga ahayd. Dhan kaleetana Kowa xafiiskiisa jooga waxaa loo sheegaya gabadhu awow u ah inay shil gashay, sidoo kaleetana aysa awoodo inay dhaqdhaqaaqdo, isla markaana ay u baahan tahay qaliin degdeg ayada. Sion ayadana isbitaalka ay joogtay ayadoo weliba la joogtay gabadheeda, qalbijab aad weyn ayayna dareemaysay, waxayna ka codsatay dhakhaatiirta Kang inuu sameeyo qaliinkan, balse nasiib dare Kang waqtigaas qaliin kale ayuu ku jiro bukaan kale ku sameynayay. Kangna intuu qaliinkaas kale ku mashquulsanaa waa ay geeriyooday gabadhooda.
Gabadhooda. Markaas bacdan markuu qaliinkii soo dhameeyo bannaan kusoo baxay, wuxuu arkaya Sion oo ilmeynayso. Aadan waxay u sheegaysaa gabadhooda inay dhimatay. Sidoo kaleetana waxay bilaabaysaa eed inay dusha ka saarto. Markaas bacdan sheekada waqti xaadirkan ay dib ugu soo laabanaysaa. Sion waxay xasuusanaysaa dhammaan dhacdooyinkaas, waxayna Kang u sheegaysaa wax walba inay ayada fahantay, isla markaana SM waqtigaas inay asiga ku eedeyso. Mar kaleetana waxay bilaabaysaa inay ka qoomeyso sababtoo runta hore uu sheegi waayey. Kangna markaas wuxuu ku dhahayaa, "Gacals, aniga waxaa ka baqaya inaa runta u adkaysay, sidoo kaleetana aa burburtid." Wuxuuna doorbiday wax walba inuu asiga keligiis dusha saarto, asigoo weliba xaaskiisa oo xanuunsan dhibaatada idil ka fogeynayo. Intaas kadib Sion laabteeda ayay gelinaysaa, waxayna ka raaligelinaysaa wax walba oo dhacay. Isla markaasna Kang Nai ayaa soo wacayo, asigna si degdeg ayuu u baxayaa. Markaas bacdan waxaa arkaynaa Nai oo gaarigiis kasoo degaya, wuxuuna dabagelaya nin kale. Naina wuxuu ceejinaya ninkaas. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa ninka inuu yahay qofkii ku amray Sion in la afduubto. Ninkaasna wuxuu ahaa Tutor Joe oo ka shaqeeya isbitaalka, isla markaasna aa saaxiibka ugu dhaweey Kang. Taxniin xalqadiis todobaadna ugu dambeyn halkan ay kusoo dhamaanaysaa. Waxaan inoo balana xalqadan iyo xalqadeeda xigto. Dhammaan anoo caafimaad qabna soo laabanaa rajeynaa. Intaa ay nabadgeliyo. Bye bye.